Waxaa maanta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer laga xusay 26-kii Juun 1960-kii oo ay ku beegan tahay maanta oo kale. Xuskan maalintan ayaa ah wakhtigii ay xorriyadda ka qaadatay Somaliland dalka Ingiriiska, wakhtigaasoo la odhan jiray British Somaliland, wakhtigan haatana la dhaho Somaliland. Waxaana iskugu yimi mas-uuliyiinta qaranka ee gobolka Togdheer, taliyaasha ciidamada ammaanka ee gobolka Togdheer, madax dhaqameedka noocyadiisa kala duwan, haween iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana ugu horrayntiiba halkaasi hadallo iyo maansooyin ka soo jeediyey madax dhaqameedkii wakhtigaasi joogay qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Togdheer, kuwaasi oo dareenkooda la wadaagay bulshada iskugu timi maalinta xuska 26-ka Juun.
Ingiriis markii uu xornimo mawle naga siiyey, midnimada markaan qabanee maragga loo yeelay, musqul waatii u nagaga dhacay magicii weynaa. Waataynu gumaysiga madow madnay cirsiga, maskax qubaata maydan la deedin gari murugootay, maatada kufsiga geesi mudan madax ka goyntiisa, masuubooyinkii naga qabsaday doqon ayamood. Waataynu caalankeenna mudan sudhanay meel dheere, waataynu mashxaradiyo cayaar sacabku munaynay. Waxay maanta koonfuri rabtaa waa majnuunnimo, fataxada umara geesiyadii magacanu yeelay SNM.
Inta aan ka xasuusnahay baan ka sheegayaa. Calankan Somaliland maanta u taagan ee markii hore inaga lumay ee soof daran habaabay, halgan badan ayaan xasuustaa ilaa inta aan ka gaadhayo ilaa 48-kii ayaa xisbiyadu ururada u halgamayay ayay jireen, oo aan anigu markaa nin dhallinyaro ah oo xooga ahaa oo ragga u adeega ahaa guddiyada shaqaynaya SNST ilaa SNL-kii ilaa iyo maxay ahayday laga dhalinayay gobonnimada.
Waxa weeye waxaanu nahay Somaliland. Waxaanu maanta xusaynaa maalintii aanu calanka iyaga taagnay. Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa, waanu ku adaygaynaa, cidna u joojin mayno.
Este kale waxaa halkaasi iyaguna hadallo iskaga dabamaray guddoomiyaha gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta kale ee gobolka iyo degmada, taliyaasha ciidamada iyo mas-uuliyiin aad u tiro badan. Ugu dambayntiina uu munaasabadaasi soo afmeeray guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire, waxaana hadalladiisi ka mid ahaa.
Waxaynu nahay qaran 25 sannadood baynu imika xusnay 18 May. Ka dhaadhicin maysa inankayga yaree 25 jirkaa, ka dhaadhicin maysa ka kasii yarna iskabadaa. Waxaan jecelay in wax laysu hideeyo oo nimankaa walaalanima inaga dhaxaysa iyo jaarnima inaga dhaxaysa. Laba dowladood baynu nay. Haddii shan Soomaaliyeed la sheegayo, Cali Sugulaa ka hadlay dhowr iyo kontonkii, 56-kii, waa kii Cali Sugule lahaa: haddaanan NFD hingala dhigin oo ruurkiya laga qaadin heryada, haddaanan Jabuuti way hakatee hilanka kuwa kale hayaan marin, haddaanan shantu way isku hidde Israaciil sida hubka iswada, annagay ahaayeen kuwii sidaa lahaa.
Cabdirasaaq Koronto, Space Channel, Burco.